Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaarta hawada naga daawanaysaa idil ahaantiinba, meel bo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waxaa ila jooga islamarkaana aan waraysi kaga qaadi doonaa mid ka mid ah youtuberada Soomaalida ah, mid kuwooda uga caansan aan idhaahde, waa Geedi Sahan, oo isagu ku caanbaxay samaynta filimaanta documentarada ah, isaga oo runtii isaga kala goosha wadan ilaa ka wadan, haddii loo baahdana qaarad ilaa iyo ka qaarad. Waxay tahay sharaf aad u weyn inaan halkan waraysi kaga qaado Geedi, oo isagoo haatan ku sugan magaalada Jidda, kadib markii uu u yimid halkan inuu guto acmaasha cimrada. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa isaga iyo inta kale ee Islaamka ahi inuu cibaadadooda la ka aqbalo. Geedi, kusoo dhawow barnaamijka.
Mahadsan tahay inaad YouTube-ka kasoo muuqdo. Hal mid doonaya dadka halmaamina: subscribe, like, comment iyo ninka wariye khatara. Alxamdulilah, hadda waxaan joogaa Jidda. Cumrada waa soo dhamaystay, Madiinana waa soo booqday, roodadii wax walba. Haddana adaa kula jooga.
Wahagaag Geedi, horta marka hore waxay tahay sharaf aad weyn runtii inaan fursadan helo, aad sidoo kale iyo ogolaato inaan waraysiga kaga qaado. Haddii aan si toosa u gudagalo su'aalaha, dabcan waxaa tahay qof takhasus u leh waxa loo yaqaano traveling documentary, documentiyada safarada lagu sameeyo, hadday noqon lahayd wadan ilaa ka wadan ama qaarad ilaa ka qaarad. Goortii ugu horreysay ee aad barnaamijkan bilowday ma xasuusan kartaa, maxay tahay?
Horta marka YouTube-ka bilaabay waxayd 2018-ka bilaabay, bishii lixaad. 2017-kii ayaa dhowr dowladood ayaa fiisa ka codsaday inaan tago. Waa lagu adkeeyey maadaama passportkaygii marka awood badnayn lahayn. Ciil bay qabtay. Kabacdi safaaradda Thailand baan garaacay. Horta YouTube-kan galay. Marka YouTube-kan galay, waxaan raadiyay the best country and cheapest country in the world. Thailand soo baxay. Thailand baan daawanay, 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 way cajabisay dalka. Safaaradda Thailand ayaa wacay. Marka wacay, wuxuu ku lahaa 3 sho gudihiisa fiisa ku heleysa, passportkaaga, dakhligaaga keen. Marka waan shaqeynaya, waxba waan dhiibtay, waa laga ogolaaday. 2017-kii mobile watay. Waa marka ugu horeysa qaaradan ka baxi doono Europe. Inta ka horeysa Europe dhexdiisa ku safray. Waxaan ka wadaa markii qaaradda Yurub ka baxo, ka baxay. Marka qaaradda Yurub ka baxay ayaa Thailand tagay. Waxaan arkay dad badan oo duubaya documentary dalka la tegay Thailand, macaabidka leeyihiin, meelaha ay dalxiiska zaaid u leeyihiin. Bangkok haddaad taqaano waa caasimada ugu badan adduunka la booqdo. Ana Snap iyo Instagram baa soo duubay. Waxay yidhi, no, kamarad soo qaad, documentary samee. YouTuber markaa bilaabayana la kulmay. Okay, waxaan joogay taqriiban 3 isbuuc Thailand joogay, jasiirooyin badan baa booqday. Waa soo laabtay. Markaa soo laabtay waxay bishii sideedaad 2017-kii waa soo laabtay. Kabacdi Turkigaan tegay. Waxaas la okay, soo eg safarada siday yihiin, saa loo duubi karayo. Okay, feedback baan arkay inaan kamarad u baahanahay, inaan u baahanahay laptop. Waxba ma noqon, editing ma noqon, waxba ma noqon. Waa laabtay. Horta caqabada koobaad waan shaqeeyaa, waana shaqada ka tagaa sida YouTube-ka u bilaabo. Bishii shanaad ayaa fasaxayga ugu horreeyay, sideedaad bay ahayd ilaa sagaalaad. Marka Turkiga tagay, sanadka ku xigtay 2018-kii waxaan go'aansaday bishii shanaad inaan fasax ka codsado shirkadda. Way siisay fasax. Waxaan tagay Vietnam. Visa Vietnam baa xareysay, Vietnam baan tagay. 3 isbuuc iyo xoogaa ku maqnaa, 4 isbuuc waxla waqooyiga Vietnam kaliya. Taa waxaan qaatay shandad, sida backpack, shandadaan qaatay, kamarad baan qaatay. Marka application Couchsurfing la dhaho ayaa gabadh Uzbekistan kala xiriiray. Waxaan dhahay, masla socon karnaa safarada waqooyiga? Haaba dhaheen. Baadiyahan tagnay, waa waxaan la noolaaday Vietnamese. Okay, marka khibrad ma lahayn saa loo duubo, taasaa dhib yahay.
Okay, waxaan rabaa sidoo kale inaan ku weydiiyo, dabcan waxaa jirta inaad tagtay tiro wadamo ah oo laga yaabay xataa inay qaaradooda kala gedsan yihiin. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaato videoyada qaar, sida Poland oo kale, Luxembourg, Abu Dhabi, Bangkok oo hadda iga sheekaysay iyo meelo kaloo fara badan. Tirada ilaa hadda dhabtii ah ee waddan ahaan aad tagtay ilaa intay gaaraysaa?
Sacuudiga 37 dal way ay noqotay.
37 Sacuudiga hadda ku ah. Okay, qorshaha dhow hadda muxuu yahay numberka aad tiigsanaysa inaad tagto? Ma caalamka oo dhan baa rabtaa inaad soo marto, mise ilaa number go-an oo adiga ku qorshaysanaa jirto?
Waxaan rabaa caalamka oo dhan inaan soo maro. Dabcan dad ba dhahay macquul ma aha, laakiin wahamigayga waa 195 dal aan filaa iyo maxay ahayd, Shamaali, qutba shamaali, qutba januubi.
Above.
Also qutba shamaaligaasa ugu muhiimsan aan tago. Intaasoo dal ayaan rabaa inaan booqdo.
Okay, waxaa kaloo jira, Geedi, oo muhiim ah, Inkastoo marka wax la sameynayo dadku ay mudaan in actionkan uu noqon karo mid iska sahlan, haddana wax kasta oo la sameeyaa waxay leeyihiin caqabad opposing ku ah oo ka hor imaanaysa. Tusaale ahaan, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waddan aadan ka filanayn si aad u malaynaysay in si kale ay kaaga timaado. Haddaba intii aad sameynaysay filmaantan documentarada, maxaad noogu sheegi kartaa mid ama laba waddan ama waddanadii aan caqabad dhinaca shaqadaada ah, xayiraad ka hor istaagid inaad wax duubto oo kale ay beri kaala kulantay?
Horta ma jirto. Asia inta joogay aan tegay, horta sheekada ku wado, marka Vietnam ka bacdi waa soo laabtay. Saan u fahantay sheekada, waan soo laabtay, shaqada waan ka tagay. Sheekada aan qoray bishan ugu dambeysa, marka shanaad dhammaadkiisa soo laabtay, lixaad dhammaadkiisa shaqada waan ka tegay. Marka waxaan go'aansaday inaan caadi u noqdo qof socdaal ah. Magarata xoogaa lacagaan dhinaca dhigtay, 10 bilood oo fasax qaatay. 10-ka bilood marka fasax qaatay, Sweden aan tagay. Caqabada koowaad ee Sweden waxa weeyaan waa qaali. Kow, runta marka isku sheego, ma qurux badna sida u qurux badan tahay Asia, uma furfurno sida Asia u furan tahay ama Africa. Marka waxaan dhahay waa qaladka ugu weyneeda sameeyey ahayd. Waan soo laabtay meesha ku noolay Vienna, waxaan u baxay Yurubta bari. Okay, Yurubta bari marka u baxay, Hungary aan u baxay dalkii koobaad. Muuqaalka waan duubay. Waxaa qaladka koowaad aan galay, microphone si wanaagsan kuma xiran, bilaa cod buu ahaa. Ana man jeeknay marka duubiyey. Okay. Waa ka gudbay, waan xanaaqsanaa. Romania aan tagay, xoogaa Romania dhowr video baan ka diyaariyey. Kamarada gariira aduu waan tuuray, video qaarkood baan soo geliyay. Bulgaria saas oo kale. Marka adig Bulgaria kasoo laabtaan dhahay, may, waa inaa barato horta sa editingka iyo sa kamarada loo qabsanayo iyo sa loo hadlayo. Intaas ay dhibisay. Waxay dhibiyay toddoba jeer aan dhahay kaliya "Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga", toddoba jeer, ma garatay, ugu yaraan. Marka waxaan dhahay waa inaa adiga horta isbartaa. Gidaar cad inta iska istaago ayaa kamarada saa u qabanaya gurigayga dhexdiisii ayaa practice sameynaya. Marka bishii waxaan soo laabtay taqriiban samarka markuu dhamaanay sagaalaad ayaan kusoo laabtay Austria. Markaan Austria kusoo laabtay ayaan go'aansaday in Asia u baxo. Bishii tobnaad dhammaadkeeda ayaa ticket goostay to Bangkok, one way ticket keliya taa goostay. Bangkok ayaan joogay 2 isbuuc iyo waqooyiga Bangkok, Chiang Mai, muuqaalaha kasoo duubay. Kabacdi Laos baa u gudbay. Okay, xuduud ilaa xuduud waa ogtahay, caqabooyin badan baa jirta, basboorkan haysto iyo waxaas oo dhan. Okay, Laos ugu wanaagsanaa, dalka ugu wanaagsan buu ahaa, ciidama hadlo. Caqabada ugu darneed waxay ahayd Cambodia. Madow baan ahay, xagaa u socotaa, sino jim, su-aalo badan baa la weydiinayay, heeraan bixiyay laaluush, waayo aniga dawlad ma raacin, waxa waaye dhul baa soconaya. Marka Cambodia aan soo galay, Allah mustacaan, $10 buu ka qaatay mise ilaa $5, ma xasuusanay xilligan. Waan bixiyey, waa lasoo daayay. Markaas fiisaha lagu dhuftay, waan gudbay. Waxaan dhahay okay, jasiiradaha tag. Southkan tagay jasiirada. Inta jasiirada tageen, caasimadaan tagay, Soomaalida xagga kule hoteele wax aan la kulmay. Marka waxaan dhahay okay, jasiiradaan tagay, waan soo laabanayaa. Jasiirada marka soo laabanaya aan u socday caasimada soo laabtay, caqabada koobaad moobilka laga xaday, ma garatay? Laakiin alxamdulilah Uber baan dalsanaa, Uberka dhexdiisa lagaga xaday, ma garatay? Waa waxa weeyaan TikTok, maxaa la dhahaa baasha yare, bajaaj ay ahayd, bajaajka lagaga dafay, ma garatay? Anoo qofkii la hadlay muhim waan tagay, allahu mustacaan, hotelkii muuqaalo waan soo dubay, walaakin waa is ilaalinaysa Asia. Waa soo laabtay. Markaa soo laabtay African tagay, wax dhibaato mana argin muuqaalkay inaan liididiyay inaan duubo. Waan soo laabtay xoogaa ka bacdi Jabuuti aan tagay. Jabuuti markaan tagay ayaa dalkii koowaad aan arkay inuu xeerkaa leeyahay, laguma ogola inaad dubtin magaalada adoo haysan waraaq ogolaasho ah. Taas ayaad caqabada ugu badneed aan arkay, laguma ogola. Yani dalka ugu horeysa saa ugu dhahayso, laakiin dalal badan baa jira. Markii dambe aan Google gareeyey, Masar ka sameeyeen, waxay ka sameeyeen Canada. Canada waxaa lagu diiday keliya taa waxaa lagu leeyahay tasriix wana lahaataa, waa duuban kartaa, laakiin waraaq waayo waxay eegayaan xuquuqa shacabkooda, ma garatay? Waa iska duubi karta qof aad jeclayn inaa laga duubo. Laakiin Masar iyo Jabuuti tusaale ahaan waxay dhahay may, anaga dalkeega ceebeynaysa taqriiban sa aniga aaminsanahay waa inaa xagee ka timaada, xagee u socota la gartaa horta, yaa u shaqeysaa, maxaa tahay, man caayaysaa, man yani, ma garatay? Way jirtaa dad badan oo Jabuuti kasoo duubay, dad badan oo kasoo duubay Masar, laakiin iyagu waxay mareen ani ma aqaan. Ani wasaaradda waxaan u tagay warfaafinta, wasaaradda warfaafinta saddex shay wareejinaysay. Markay wasaaradda warfaafinta saddex jeer saddex shay wareejinaysay, waxaan go'aansaday inaan dalka ka laabto, khalaas.
Kamaradii wax walba iyo drontidii wax walba airportka lagu hayaa, lama soo gelin. Waxaa lagu dhahay haddaad duubanaysid mobilkaaga ku duubo. Muuqaalo yaryar baan duubtay masaajidka oo caanka magaalada ayaan tagay. Waxaan doonayay markaa inaan Jabuuti in tago, jasiiradahay leeyihiin. Waxaan rabay inaa meel waxay leeyihiin meel milixda ay leeyihiin, volcanic bay leeyihiin, meelaha tag baas lahaa. Okay, faa'iidada ku leeyihiin waxaan u sameynaya marketing, Soomaalida arkay Jabuuti sida tahay. Talabaad qarash baan gelinaya. Aniga manacaan karahin manacaan yahayn Jabuuti, laakiin dadka meesha joogay way baqanayeen: yaa tahay, xagaa u socotaa, yaa mas-uulka hadda wax naga sheegtay. Ayay ahayd fikradayda aniga ilaa hadda ka hadlaya. Marka soo laabtay ilaa hadda aniga Jabuuti waxaan aaminsanyahay dalalka ugu badan ugu wanaagsan dalxiiska. Laakiin dadka ma yaqaanaan inaan dalxiis wanaagsan leedahay.
Waa gartay. Tani markii Soomaaliya ay dowlad ahaan burburtay sanadii 1991-kii, dabcan ku dhawaad wax ka badan 1 milyan oo Soomaali ah ayaa dibadaha u yaacay. Taas waxa ay sabab u noqotay in maanta dunidana dul saarannahay meel kasta oo ka mid ah in laga heli karo qof Soomaali ah. Haddaba intii aad maraysay waddamadan tirada badan, ilaa 37-dan waddan, dadka Soomaalida ah ee aad kula kulmaysay meelaha aad tegaysay, marka hore sidey ku arkayeen? Marka xigtana soo dhaweyn noocee ah ayaad kala kulmaysay?
Laba mid. Markaana cusbayn, marka YouTube ku cusbaa oo Asia tagay, Asia dadka ku nool horta Malaysia iyo Cambodia iyo Asia, Laos, Soomaalida xaggaa soo dhawaan bay leeyihiin. Soomaali badan ma arkaan. Markuu ka arka Soomaali matay, welcome. Laakiin marka dambe dee Yurubtan caana noqday, dee dad baa kula soo xiriiriya, YouTubera kula soo xiriiriya, dad maqaaxiis kale kula soo xiriiriya, kaa naga soo duub, dad horumar sameeya kula soo xiriiriya, naga duub. Yacni Soomaalida mar walba meesha aad tagtid horta uu wanaagsan yihiin, uu kusoo dhaweynaya. Ma eegayaan qabiilka, ma eegayaan meesha kasoo jeeday. Dadka ugu wanaagsan baan aaminsanahay inaan ka dhashtay.
Waa gartay. Markaan u nimaado YouTube-ka oo kale, waa aalad dadku hadda ay si siman u isticmaalaan, inkastoo lagu soo kala horreeyay baryo. Adiga weli ma jirtaa cidaad soo garab qabatay oo YouTuber ah oo ilaa xad maanta gaartay hamigii ay lahayd? Haddii aysan jirtana, ma iyadaa kula soo xiriirtay? Xiriir muxuu ahaa? Bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Way jiraan youtubero hadda dee berigii hore isla xiriirnay oo wada shaqeynaynay ama gacan qabtay aan dhaho ama ayaga gacan qabtay. Ilaa hadda dee ama 100,000 way dhaafeen ama ka yarba. Dadka inta ugu badan aniga maadaama dadka aada u aqoon, dadka iyaga ay la soo xiriira, ma garatay? Ana waa la xiriiraa dadkaan isleeyahay contentka waxay sameeyaan waa wax wanaagsan, waa la xiriiraa, ma garatay? Xiriir baa la leenahay, dadka ay la soo xiriiraan waa la xiriiraa.
Waa gartay. Dhinaca kale, waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah kuwaasoo hadda ku haminaya inay iyana kusoo biiraan social media, gaar ahaana YouTube-ka, jecelna in haddiiba ay fursad u heli lahaayeen inay adiga kula kulmaan oo kale su'aal ku weydiiyaan. Marka anoo kuwa u hadlaya, cidda maanta doonaysa inay YouTube samaysato, mustaqbalkana kale rajo inay lacag ka samayso, sidaadoo kalena travel vlogger ay noqoto, waxa ugu horreeya ad kula talinaysa maxay tahay?
Lacag ka sameeyo iyo travelka oo kala duwan yihiin. Because travelka lacaga mar walba kaa baxaysa. Lacag ka sameys dadka wuu fariisan karaya barta anagoo fadhina wuu fariisan karaya, waraysi uu qaadan karayaa ama wuxuu sameyn karaa reaction ama hees, wuxuu rabo uu sameyn karaya, lacag uu ka heli karaya, ma garata, ama gaming ha noqdo. Laakiin travelka qofka hadduu doonay maanta safar dal ilaa dal, lacagaa kaa baxaysa. Marka ugu horeysa waa inaad taqaanaa dalkee aad tegi karta, lacagta haysatin kugu baxi karaya. Haddaad dhahdaa okay, maanta $1,000 baan haystaa, okay, waxay xisaabaysaa $1,000ka intuu igeyn karaa. Okay, ma gobolka igu xigay geenaya mise dalka igu xigay geenaya, ma garatay? Ma hamigaaga hadda inaad New York ka tagtid? Aniga ile New York kama bilaabin, ma garatay? Asia ka bilaabay anoo Europe tegin, ma garatay? Videoga ugu horeysa waa Vietnam, ma garatay? Marka waxa weeyaan lacagta haysatid ama waqtiga haysatid xataa muhiim waayo waa qof walba uu shaqeeyaa. Macquul maaha inuu sanad iska maqnaado dakhli asagoo lahayn, sanad safar iska aado. Waa hal bil lagu siinay fasaxa ugu dambe ugu badan ama 2 bilood. Xagee ku aadi kartaa? Meesha ku wanaagsan aadi kartaa, meesha ku jaban aadi kartaa, meesha baasaboorkaaga ku geenaya iyo meesha safetyga ama ammaanka ah, ma garatay? Ma tegi kartin dee maanta dagaala ka socda Suuriya ama Yemen, dagaal xun xilligan ka socda, mustaqbalka kama socda. Hadhaysa ma Yemen aan tagay waan kasoo duubaya, macquul ma aha, ma garatay?
Okay, Gedi, waxaa jira dabcan in adiga oo mathalan aan idhaahdo bilow ah rabo markaa inaad gacan ka hesho dadka Soomaalida, Laga yaaba inaad waraysi ugu baahato qof maalin aad markaa u arkaysa inuu YouTube-kaaga haddii uu soo fariisto meel un aad isdhahi lahayd uu gaari karaa, isla markaana cudur daartay, isaga oo markaa laga yaaba inuu ku arkayay inaad tahay YouTuber levelkiisu hooseeyo. Hase yeeshee ay dhici karto muddo kadib markii qofka noocaas oo kale uu arko in aad tagtay, noqotay nin tegay, in isaga laftirkiisa uu soo dalbado oo ku yidhaahdo, "Macleesh, waxaan u baahanahay inaad bal interview ii samayso, companygan ii xayeysiiso, contract xayeysiinaan ku siiyo" oo kale. Qisooyinka noocaasa weliba kusoo mareen adiga?
Ha, horta way jirta youtubero saas ugu sii marka hore doonayay, waa maadaama Yurub dhexdiisa jooga, marka magaalo ilaa magaalo waxaan jeclahay inaan qof youtuber la xiriiro, ama dal ilaa dal, qofka meesha oo social media jooga inaan la xiriiro. Aan ku okay, waan soo socday, waxaan ahay Geedisahan, waxaan rabaa inaan dalka ku duub, waxaan rabaa qofkan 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 program inaan ka sameeyo, ma garatay? Marka ugu horeyso plankayga aan la tagay qofka, dad baa jira waqti kuma hayo ama markaan tagaba cudur daaranaya. Marka hore ogolaa waa caadi, waa iska dulqaadanaya. Waxa kale plan B baa samaysta. Marka dambena kula soo xiriiriya ma yihiid ani qofkan dhahayo marka hore maxay ii diideen? Qofka waan la hadlaa, waan wanaajiyaa, ma garatay? Qofka hadduu macal marka hore xumeeyey, marka dambe waan wanaajinaya.
Waa garta. Ugu dambeyntii su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo oo aan kusoo gunaanadno barnaamijkanan waxay tahay, waxaad timid Sacuudi Arabia, hadda waxaan joognaa magaalada Jidda. Dhawaan haddii Allaha awoodile uu raalli ka noqdo waxaa tahay safar. Bal xaggee dadka kugu xiran, ku xiran Geedisahan halkan kaa daawanaya ay ku qiyaasi karaan safarkaaga xiga meesha uu noqon doono? Ma Afrikaa tegaysaa mise Yurub baad dib ugu noqonaysaa?
Wallahi ma aqaani. Hadda waxaan haysta fasax, maadaama official hadda ka sheegaya, bisha 12aad dhamaadkeeda shaqada waan ka tegaya, ma garatay? Maanta fasaxa laysoo siiyey ayaan ka codsaday chefkayga inaan ka tago. Kabacdi chefku iga diiday. Waxaan ku dhahay marka soo laabto ayaan dhiibaya, email aan dhiibaya. Xaq u leeyahay 6 isbuuc ka hor inaan dhiibto, ma garatay? Ana marka haddan soo laabto, waxaan soo laabanaya bisha 10aad dhamaankeeda ku laabanaya Austria. Marka waxaan haystaa 2 bilood, 6 isbuuc ka hor waan dhiibaya. Marka 2 isbuuc baa ii dhima fasax. Inta hadda ku qaato 3 isbuuc bar, waxay dhiman 2 isbuuc fasax. Waxaan ka codsaday fasax inuu November siiyo ilaa December kala barkiisa, ma garatay? November dhamaadkeeda ilaa December kala barkiisa. Waayay weysi mana aqaan labada isbuuc xagaan tagi doonaa, laakiin wuxuu ugu badan tahay waxaan rabaa Turkiga. Horey waan u tagay, ilaa inaan Turkiga tago iyo inaan Iran ama Kurdistan.
Guntii iyo gabagabadii, daawadayaasha hadda sida tooska ah kaaga daawanaya YouTube-ka Liban Kulo, maxaa fariinood gudbinaysaa?
Qof walba horta waxaan weeyaa, qof walba YouTube leh ama doonaya inuu YouTube furto ama rabo inuu social media soo galo ama jecel safarba, bilow waxaa jecesha, ma garatay? Qof waxbaa ka sugan, garab baa ka sugan, bilow, iyagaa ku yimanaya dadka. Maanta markaa caan tahay, qof walba kula soo xiriiriya. Marka qofku aad bilaabisay, qof maanta ku taageeraya Soomaali ma jirto. Qof macaan ba ahaa waxba kugu darayaan. Marka ku horeysa waxba kuguma darayaan Soomaalida, taas weya.
Wahagaag, waxaan filayaa inay muhiim tahay in adiguba aad isgarato inaad videoga like saarto, comment inoo reebto, siina share garayso haddii ay ku suuragal tahay. Intaasna waxaa ku dhan waraysigii gaarka ahaa ee aan magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Arabia, kula yeelanayay wariyaha caanka ah amaba youtuberka, vloggerka caanka ah ee Soomaaliyeed, waa Geedi Sahan, oo isagu halkan booqasho uu ku qaadanayo inuu ku sameeyo acmaasha cimrada ugu yimid halkan. Geedi, aad baad umahadsan tahay. Thank you very much. Waxay tahay farxad weyn inaad YouTube-kayga ila fariistay. Marka hope you all the best. Idinkuna fadlan ha nagu ceebeenina. Is very great, wonderful individual. Like, share, comment, subscribe. Thank you very much. Aad baad umahadsan tahay.